Is your problem after that? Why does it become your problem? It looks like it's a more European problem than our problem. You are so sorry for us.
Waa tahay, daawadayaal, soo dhowaada. Sidaad u jeedaan, meeshan waxaa ka socota dood adag. Waxaan maqli jiray dawacadu meeshii ay macaan ugu barato ayay macluul ugu dhimataa. Doodan aad u jeedaan waxay u dhexaysaa madaxweynaha dalka Namibia ee ku yaala koonfurta qaaradda Africa iyo afhayeenkii hore ee baarlamanka waddanka Jarmalka. Doodda ayaa asalkeeda waxay ku saabsan tahay markii ninka lagu magacaabo Norbert Lammert uu booqasho ku gaaray dalka Namibia, islamarkaana aqalka madaxtooyada uu ku booqday madaxweynaha saddexaad ee talada haya ee waddankaasi, ninka lagu magacaabo Hage Geingob, ayaa waxaa dhex maray dood culus. Ninka afhayeenka u ahaa baarlamanka waddanka Jarmalka ayaa waxa uu la yimid dood adag, waxaana uu madaxweynaha waddankaasi Namibia uu weydiiyey sababta waddankiisa ay u joogaan Chinese badan oo weliba ka xaddi badan, buu yidhi, dadka Jarmalka ka soo jeeda ee fursadaha shaqo iyo maalgelin ka sameeya waddankaasi Namibia. Doodda markay halkaasi maraysay ayaa mar keliya waxaa maad iyo qosol iyo kaftan dhaga ka hadal ah ee sameeyey madaxweynaha waddankaasi Namibia. Waxa uu yidhi: "Mudane diblomaasi, halkaas ku ekow. Waxaan u malaynayaa hawshaadii iyo intii la yaqaanay oo aad sheegi lahayd ee curfiga diblomaasiyadda ahaa waxaad moodaa inaad ka gudubtay. Shacabka waddanka Jarmalka oo gumaystay Namibia waxaynu siinay fursad fiican oo ay waddankeena ku yimaadaan iyo guud ahaanba reer galbeedka. Waxa aan si bilaasha uga dhignay fiisaha ama dalkugalka waddankeenna. Weliba kuwa Jarmalka waxaan u samayna, buu yidhi, inaan roog cas u dhigno oo aan soo dhoweyno. Laakiin taa beddelkeeda idinku waxaad samayseen wax walba oo xun oo shacabkeena reer Namibia aad ku samayn karteen. Waxaad dhibaatayseen kuwa baasaboorada dalkeena ku safraya ee waddankiina Jarmalka imaanaya. Sidoo kale xitaa waxaad dhibaatayseen, buu yidhi, oo aad si xun oo curfiga diblomaasiyadda mararka qaar ka baxsan aad kula dhaqanteen kuwa wata baasaboorka diblomaasiga ah ee dalkeena ka soo jeeda. Marka ma garan kara, buu leeyahay, sababta Jiniiska aad uga hinaasaysaan. Bal ka warranuu yidhi, China meel kasta oo Afrika ka mid ah ayay maalgelin ku samaynayaan. Innaga $2 bilyan ama lacago fara badan haddii aan si kale u idhaahdo ayaa waxa ay ku maalgashteen, buu yidhi, macdanta waddankeenna iyo horumarka ka jira guud ahaan dalkan. Si lamidana qaaradda Afrika sidaasi ayay ku sameeyeen. Marka reer galbeedku aad ka mid tihiin, Lammert, anigu ma garan karo sababtaad uga hinaasaysaan in Jiniiska aad mar walba aad ka sheekaysaan. Weliba midda igu yaab badan, buu leeyahay madaxweyne Geingob, madaxweynaha waddanka Namibia ee waddanka South Africa, mar kasta oo nin diblomaasi ah oo reer galbeed ah uu waddanka iigu yimaado, waxaad ka sheekaysaan ama uu ka sheekeeyaa, buu yidhi, cabashada iyo walaaca uu ka qabo Jiniisku. Laakiin reer Shiine iyagu sidaa ma aha, waa dad dantooda yaqaana oo ka shaqaynaya wixii lagula heshiiyo. Laakiin idinku dad si caadiya u dhaqmaya maahidin, buu yidhi. Waxaa xiisaha doodan u yeelay oo indhaha warbaahinta reer galbeedka iyo midda Afrika kusoo jeediyey ayaa, daawada, waxay tahay waddanka ee lagu magacaabo Namibia ee ku yaala koonfurta qaaradda Afrika ayaa waxa uu xorriyadda ka qaatay waddanka Germany, dalkaasi oo muddo dheer gumaysanayay sida taariikhda ku cad. Marka dib loo fiiriyo taariikhda waddankaasi uu leeyahay dhinaca gumaysiga, waxaa ku soo hormaray dalka Bortugiiska, kadibna waxaa kala wareegay waddanka Jarmalka oo muddo dheer maamulayay Namibia. Madaxweynaha hadda talada haya ee Geingob ayaa isaga waxa uu yahay madaxweynihii saddexaad ee talada waddankaasi qabtay, waxaana uu horay usoo noqday ra-iisul wasaare. Waa siyaasi ee bilowgii afartamaadkii dhashay sida taariikhdiisa ku kaydsan internetka ay muujinayso. Laakiin waa nin Afrikaannimadu ay ku weyn tahay madaxweynaha dalkaasi oo fahmaya waxa dadkiisa ay u baahan yihiin. Namibia waxay ka mid tahay wadamada macaadinta iyo shidaalka hodanka ku ah ee ku yaala qaaradda Afrika, waxaana dalkiisa la sheegaa in fakri badan uu ka jiro, laakiin hadda waxay u muuqanayaan kuwo ka fekeraya sidii loo horumari lahaa.
Diblomasigii waddanka Jarmalka ee dooda madaxweynaha hordhigay ayaa hadalkii waxa uu ka markii dooda si adag loogu dhigay, iyadoo weliba qosol iyo kajan uu la socdo, waxa uu jawaabtiisu iyo warcelintiisii ay ka badan weysay: "Madaxweyne, waad mahadsan tahay, runtii waa sax, waxaad ka warramayso waa la qaadan karaa, laakiin tani waxay noqonaysaa haddii si kale loo eego afkiibaa juuqda gabay. Marka runta ay qaraar tahay, cid aadan filanayna ay kaaga timaado, waxaad noqonaysaa oo keliya mid dhoola caddaynaya aamusnaan ku jawaaba." Waa sida Laamaad ku dhacday afhayeenkii hore ee baarlamanka waddanka Jarmalka. Hase yeeshee Afrikaanku waxay u muuqanayeen waayadii ugu dambeysay kuwa hadallo ad adag ee siinaya reer galbeedka iyo weliba kuwa doonaya qaaradda Afrika kheyraadka yaallay inay iska qaataan, nidaamkay rabaanna inay u meeriyaan. Laakiin su-aasha waxay tahay, Jarmalka arrintan iyo reer galbeedku maxay ka baran karaan? Afrikase ma u ekaan karaysaa kuwa ka fekeraya aayahooda? Cid kasta oo waxaan u qalmin marka la eego curfiga diblomaasiyadda oo la imaatana, in hadallo kulul oo waaqic ah oo aqoon ku dhisan inay sidaan uga jawaabi karaan iyo in kale. Waxaan u daynayaa cashirkan wixii laga barto inuu waktiga ka jawaabo.